Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeeye, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka waramayay halka ay marayso xaaladda cudurka COVID-19 oo maalintii shalay ahaydna wasaaradda caafimaadku shaacisay in labadii qof ee ugu horreeyay laga helay Somaliland. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay si maalinlaha bulshadu la socodsiin doonaan hadba wixii kasoo kordhaa xaaladda caabuqa coronavirus, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamirta guddiga heer qaran iyo sidoo kale fariimaha kasoo baxay wasaaradda caafimaadka.
Sida aada la wada socotaan, shalay ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii case ee u horeeyey la confirm gareeyey oo lagu arkay waddankeenna Somaliland. Ilaa imika weli xaaladdu waa sidii, weli waxaynu maraynaa un laba case. Wasaaraddu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance-kii bilowday labadaa qof iyo meelihii kale ee ay geli karaanba, oo ay dabagalkii ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeenba la taskaraynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, sidii aad horeba u aragteen, inay wasaaraddu ay bilowday oo ay wado oo ay dhammaystirtay xarumihii haddii loo baahdo lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxaan cases u baahan in hosbitaal la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo. Sidaad wada ogsoontihiin, xanuunkan wuxuu u badan yahay xanuun mild ah oo aan inta badan u baahnayn in la geeyo cusbitaal, laakiin caseska yaryar ee u baahda in cusbitaal la geeyo waxa laanu diyaarino, gobolladana ka diyaara, caasimadana ka diyaara meelihii la geyn lahaa. Waxaa ugu horeeya cusbitaalka ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur aanu shalay aanu soo dhammaystirnay oo u diyaara in haddii ay case soo baxaan la geeyo. Waxa kale oo caasimadda ka diyaara oo isagana diyaar noqonaya cusbitaalka TB-da, oo haddii cusbitaalkaasi cases dheeraadka ay yimaadeen. Gobolka Awdal isagana cusbitaalka Xayaad ayaa diyaar ka ah. Berbera iyadana cusbitaal ku dhow cusbitaalkii kale ayaa diyaar ah. Burcana waa diyaar. Marka caseska u baahda in la geeyo cusbitaal, haddii Alla yidhaa, meelaha ayaa lagu daaweyn doonaa oo la geyn doonaa oo aanu dadka u sheegaynaa. Waxaa kaloo sheegaynaa inay socoto oo ay si weyn u socoto wacyigelintii oo ay weliba sii libin laabantay. Waxaa jira baabuur wareegaysa oo laga dhagaysanayo wacyigelintii oo ay wasaaraddu saartay mikrofoonno oo lagu wacyigelinayo dadka. Waxaa jira wacyigelintii kale ee social mediaha iyo mediaha kaleba ka baxaysay oo ah intii aynu hore u sheegnay ee ahayd in uu qofku isticmaalo farxalkii iyo nadaafadiisa guudba, in la fogaado oo la kala fogaado, in dadka aan u baahnayn inay soo baxaan inay guryahooga iska joogaan oo qofku uu ku nagaado gurigiisa inta badan oo la yareeyo ama la joojiyo meelihii la isugu imanayay.
Shirkan jaraa'id agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa imanaya xilli wasaaraddu ay maalmihii ugu dambeeyey heegan buuxa ugu jirto sidii ay bulshada uga wacyigelin lahayd islamar-ahaantaana ula tacaali lahayd haddii ay jiraan cid uu soo rito caabuqa coronavirus. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Samis TV, Hargeysa.